Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intuu socday barnaamijkan waxaa la iisoo qoray su-aalo aada u badan. Waxaa ka mid ah: ilmaha qaabkee u korinaa akhlaaqda, ilmaha qaabkee u siinaa dhiirigelin. Waxaa ka mid ah aabbaha balwadda leh, furniinka badan iyo saameyntu ilmaha ku leeyahay, maseerka cuniga, dabeecadda xun. Mawduucaadkaasi mawduucaad kale waa soo aruuriyey, waxay noqdeen 30 mawduuc. Waxay u baahan yihiin 30-kaas mawduuc mid kasta video gaar aan ka hadalno, qaabka u baranay leh muxuaha sal cilmiyeed oo diiniyeed oo alaalinaysa dhaqankeena Soomaaliyeed. Su-aasha ugu badnaa oo la iisoo qoro wuxuu ahaa: cunigeyga waxaan ku arkay dhaga adeyg ama cunigeygii hadalkeyga ma maqlaayo, maxaa sameeya? Waxaan u malaynayaa su-aashaas waxay u baahan tahay inaan ka fiirino. Marka koowaad, yaa mas-uulka koowaad noqon karo dhaga adeega cuniga? Haddaan annaga u aragno biano dhaga adeegan waxaa mas-uul ka ah cunigan, asaga dabeecad xun, adeerkiisa saas ahaan jiri, saaxiib iskool buu ka arkay, cunigan waa cunig iska sameyskiisu wuxuu yahay sameys buuq ah. Haddaan u aragno inuu dembiga mas-uulka yahay cuniga keli oo aniga ka waalid ah ceebka saliim, waxaan u arkayaa dariiqada ugu fiican aan ku toosin karo inaa isticmaalo dhaqamaha ad adag, dil, canaan, meel inaan kusoo xiro, inaan markasta asaga hadal adag ku dhaho. Sida saxda waxay tahay ina aniga isoo geliyo dha aniga ka waalid ahaan saameynta ku leeyahay maxay tahay inuu cunigee dhaga adeeg ku arkay ama hadalkay inuu maqlin. Waxaan u kala qaybinaa markaas, waa tafkiirka saliimka, waxaan u kala qaybinaa asbaabta laba nooc: asbaab ku xiran cuniga iyo asbaab ku xiran waalidka. Aan fiirino asbaabta cuniga ku hareersan. Kow, ilmaha age-kuu maraayo ama da-du ku jiro waxay saameyn ku leedahay dhaqamuhu sameynayo. Cuniga hadduu jiro 3 sana ama aan dhehna 4 sana, 5 sana, 6 sana, 7, iyo cuniga jiro 11, 12, 13, age-kaas waa age-ka ugu badan inay ilmahan ku aragno dhaga adeeg. Maxaa keeni karo? Ilmaha da-da yar, 4 iyo 5 iyo 6, waa cuniga lagu biloobo inuu keligiisa musqul aado, keligiisa cunto cuno, keligiisa inuu dhar gashto. Marka waxaa ku weyn inuu shaksiyo samaysto. Shaksiyadaas maxay keenaysaa? Inuu aniga hadalkan midkii cajabiyaan qaadanaya, midka kalena waa diidaya, lana qof weyn baa noqday. Markii teenager-ka usoo dhawaadaanna waxaa ku badnaanayo ama ku weynaanayo ani ilmo yar ma ihi, hadalka raba waa qaadanaya, hadalka rabana waa diidaya. Marka waalidiinta badana labadaas marxaladood waxay dareemay ilmaha dhaga adeyg badan. Sababta labaad, ilmahayna ma awoodaan inay afar ama saddex ama xataa laba amar ama hadal inay hal mar isku dhageystaan. Maxaa ka wadaa? Waxaan leeyahay: bax, istaag, jikada aad, waxaa ii keentay aniga shaah, aabahagna koob biyo usoo qaad, ama waxaan dhihi karaa nalkan hore usoo dimi. Waxaa laga yaabaa inuu koobka biyaha bas keeno, nalka aloobo. Waxaa leedahay: aw shaahi? Ma keenin. Aw nalka ma soo dimi? Samay. Markaas waxaa bilowaysa inaad dhahday hadal ma maqlaayo, waa dhaga adeeg cunigan, maxaa ku sameeya? Maantan jidka kusii jira wuxuu keenaya hal shay, hal shay, adna waa xanaaqo, asagana wuxuu dareemayaa inuu baqitaan, inuu wax khalad sameynaya. Idan ilmahaynay afar shay, saddex shay, laba shay hal mar masku sameyn karaan. Marka waalidka waxaa laga rabaa inay maskaxda qaabka u samaysanta ilmaha inay alaaliyaan. Midda labaad, ilmaha marxaladaas waxay maqli karaan oo sameyn karaan waxay arkeen oo taabteen. Haddaa dhaha matalan buuga ii keen, waxaa leedahay buugga noocaan saan u samaysan oo color-kaas leh oo halkaas yaala ii keen. Ama waxaa leeyahay koobka shaaha iyo jikadayga keen. Wuu baxaya, koobka wuxuu keenaya sharaabka. Waxaa leedahay koobka shaaha kamaa lagu cabaa, koobka shaaha bax ii keen. Waxaa laga yaabaa maanta inuu sii socdo oo kuu keeno koobka iyo weelka dhan uu jikada yaalo, asaga kuu keeno koobka shaaha. Marka muxuu baahan yahay? Koobka shaaha oo dhagtaan leh oo guduudka bax ii keen. Markaasuu fahmaya. Midda afaraad ama saddexaad dhihi karnaa, sababta afaraad, ilmaha qaarkooday dheg adeeg waxaa ku kalifaya dil badan. Ilmaha aada loo dilo, ilmaha aada loo canaanto, ilmaha la siin ayaga waxay u baahan yihiin. Waxay isleeyihiin message-ka koowaad uu ku gaarsiin karo ama farta kaa saari karo inuu hadalkaaga maqlin.
Marka cunug haddaa aragti dhaga adeeg, su-aasha koowaad ee isweydiis: cuniga muxuu ka cabanayaa? Messagekan muxuu kasoo diraya? Midda labaad, asbaabta maxaa dhexgelina hadda, asbaabta ku hareersan waalidka. Sababka koowaad, waxaa jiraan waalidiin istaahilin inaa la dhegeysto. Maxaa ka wadan? Waa waalidiinta u dhaqmaan qaabka munaafiqnimada. Markii ilmahii asaga ilmaha guriga joogaan waa dhaqan, markii banaanka joogaanna waa dhaqan, markii marti haddii joogtana waa dhaqan kale, markii martida baxdana waa dhaqan kale. Asaga markuu faraxsan yahina waa dhaqan, markuu xanaaqsan yahay waxbuu ogolaanaya, waxbuu diidayaa. Aabbaha iyo waalidka lahayn halka qaab, ilmaha ma wuxuu leeyahay ma istahayna a dhegeysto. Midda labaad, aabayaasha ama waalidiinta isticmaalaan qaabka ee cilmahooda wax ka dalbanayaan qaabka baryada. Hooyo waa ku baryaa, kitaabka akhriso. Hooyo waa ku baryaa, jikada naga gal. Hooyo waa ku baryaaya, masaajidka aad. Cuniga markuu maqlo "waa ku baryaa", wuxuu dareemaa waxaan inay fadli yihiin. Hadduu rabo wuu sameyn karaa, hadduu rabana wuu diidi karaa. Baryada yani guud ahaan maaha qaab tarbiyeed, laakiin ayadan waxay ka mid tahay waxa dhaga adeega aada u taageero. Sababta saddexaad, aabayaasha ama waalidiinta ku dalbadaan markii amriga ilmahan siinayaan ama wax dhahayan sameeya qeylo iyo buuq iyo xanaaq. Qeylada iyo buuqa iyo xanaaqa, cuniga marka hore maskaxdiisu way xirmaysa, adigu kaa baqaa inuu hadalkaaga maqlo, waxay ku tahay dhib. Sababta ku xigta waxaa ka mid ah aabayaasha isticmaalaan markasta canaanta, canaan, dil. Cunigan wuxuu leeyahay haddii isugiisa markasta canaan, maxaa hadalka u dhegeysanaya? Wuxuu bilow inuu kaa fogaado, inuu kaa fogaado. Waa qeelinaya, waa qeelina, uu kaa fogaanaya. Waxaa kasii daran haddii qeeladan la socon go-aan, yacni cuniga go-aan la socon, wuxuu kaa dareemayna adiga hadalkaagay, buuqaagay inuu yahay wax waxuna ka jirin. Wallahi waa sameynaa, wallahi waa yeela. Wuxuu leeyahay oo aabo waa aqaan, hooyo waa aqaan, bas haddii degayaan. Cunmaheena aad bay maskax badan yihiin. Markuu ku fahmo inay qeeladan iyo buuqan waxuna ka dambeyn, hadalkaaga ma dhegeysanayo. Marka taas waa asbaabta la dhihi karo waalidiinta mas-uulka ah. Aan fiirina maanta maxaa ku daaweyni karnaa. Waxaan ku daaweyn karnaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad inaan ogaano dhaga adeega waxa weyn oo keenay waa dil, inaan dilka meesha ka saarno. Haddaa cuniga dilno ama garaac ama cay ama canaan, waxay ogaatay cunigan waa kaasii fogaanaya. Wuxuu ku dhegaysanaya markuu adiga kaa boqo bas. Hadduu kaa fogaadana, wuxuu biloobayaa canaanta iyo qeylada iyo dilka inuu ilmaha ka yar gaarsiiyo oo ku bilooba. Midda labaad, inaan bilowno ama dhaqankeena annaga ka dhex dhigno, mathalan markaa cuniga wax ka dalbanin, inaan dhahno: "Sidee kula tahay inaan masaajidka aadno? Maanta waa maalin Jimca, waxaa rabnaa inaan khudbada ka gaarno. Xilligee?" Adig waxaa dhahday: "Waxaa rabnaa inaan salaada Jimcada xilligaas ka gaarno." Laakiin asaga maxaa siisay option ama khiyaar? Maxaa siisay? Waxaa siisay doorasho, waxaa gelisay xilligee baxnaa. Marka wuxuu dareemaa may waa aadayna, laakiin xilligaasaa baxno. Waxaa ku sahlan inuu la imaado, inuu wuxuu dareemayaa asagaa go-aankan sameeya. Mida kale, inaan isku dayno inaan ka alaalino waxa dhibaya marxaladaas, yani cuniga teenagerka eh inaan la hadlno qaabka inuu qof weyn yahay, ka alaalino qof 2 sano jiro, yani qaabka oo la hadlina hadalkeena annagoo alaalina noqdo hadalka inuu hadal clear oo la fahmi karo. Haddana waxaa naga rabaa inaan alaalino cuniga meeqa sanuu jiraa, hadalkeena iyo cumriga cuniga jiro iyo xaaladuu ku jiro inay isleeyihiin. Xalka ugu dambeeya, inaa ilmaha maqashino duco badan oo Ilaaha ku barakeeyo, saan baa ii sameysay, inaa ammaan badan uu maqlo, duco badan uu maqlo. Waxaa taas ku fudna, waxay saacidaysaa inuu hadalka mustaqbalan si sahlan u sameyso, dhahay: "Aniga waalidkeygay hadalkaa maanta maqlay waxay keentay inaa hebel loo sheego, hebel loo sheego." Inaa la amaan. Ammaanta badan, ducada badan aad bay saameyn ugu leedahay inay ilmaheena ka badbaadiso ama cala aqal hadalkeena inay maqlaan. Aad baa umahadsantihiin. Afkaar kale haddii haysan, hoos iga soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullah.